Bal imiga intan eeg, waxaad moodaa gebigiisaba inan yaroo foodleeya qaabku leeyahay, gembiska, faraka hadalka bar. War waynu yaabnay. Bal imiga eeg.
Waa barnaamijkii jiheeye iskabulo ku jelbaxdee. Intii beerka u jiifta, intuu ka jabay xidhiidhku, intii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo joogtaan shanta qaaradood. Anigu waxaan ahay suudaankii guud u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Bartaad naga daawanaysaan waa bartaan ku leenahay barta YouTube-ka amase channelka la magac baxay Joof iyo Johorad. Haddaba haddaad ku cusub tahay, qalbi furan iyo gacmo furan, subscribe-ta, like-ta iyo share-tu intaba midna yay ku dhibin, waa wax fudud, sakamay qaadanaysaa. Maanta waxaan idiin hayaa nin la yidhi horta wata magaca ragga, laakiin waa Bashiir baa la yidhi, laakiin Bashiir Bashiir uma eeka ee way dhaaftay. Si haddaba aad ugu taxnaatid maalin walba oonu soo dhigi doono hal video sida Bashiir Baradho amase nin iyo naag, waxaan u kala garan waayey anigu kolkii hore. Bal waad ila arki doontaano, ka hor dhici maaye. Si aad goor walba iyo mar walba ugu taxnaatid channelkan la magac baxay Joof iyo Johorad, waxaanu soo dhigi doonaa ama si aad naga warhayn doontaan mar walba clip-yada nooca u dambeeyey wuxuu doono ahaado. Haddaba subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ku qabo linkiga hoosta. Team Calafdoon laftirkiisu, asxaabta sharafta leh, subscribe-ta saar. Aad baad umahadsantihi. Marka carbaha raggu soo maro ee xagga carbaha iyo dhulkan Yabanta iyo ma garatay ee ardul Xabash lagu dambeeyo, waa noocan uu ku sugan yahay hadda yarkan. Weli haddaa la kala saari laayay. Qaramada Midoobay, xuquuqal insaanka iyo qof kasta iyo bisha casba ay kala garan laadahay. Ma ruux nina, ma gabarba, ma wiilba, ma laboola dhidigba? Marka haddaba haddaa carbaha kusoo horreysid oonad kolka hore waxba kuu baxsanayn, waa siduu ku sugan yahay hadda yarkan Bashiir la idhaa. Kollay maadaamuu magac ragga ah uu wato, waanu soo xoraysanaynaa. Anigoo suldaankaa soo xoraysanaya. Waaba gashaanti, timuhu weli kuma arag xitaa gabadh ay ku yaallaan timaha ku yaalla gabadh ay ku yaal. Waa burukaan maqla jir xayo, waxa waa buruko male iyadu. Marka xagga Instagramka la joogo waa buruka laga yaqaan, laakiin wuxuu la yaab la dhigay haddii Ilaahay ugu deeqay timaha hoodankee baryaha cararaya, dee haweenkiiba bar isagaa timihiisii haysta ha loo doonto. Bal ila arag oo ila daawo nin carbaha kusoo habsaamay kuna dambeeyey ardul Xabash. Waa ayadee heedee, waa Bashiir kadaa shanta gacmood lixda. Waar bal ila daawaan, waan yaabay.
Xulkii dumarkaa taho, midaan xushabaa tahee, xiskaa ku tabay Xamdaay, xalaal dhaladay kume.
Xulkii dumarkaa tahee, midaan soo xushay baa tahee, xalaal dhaladay Xamdaay kumee. Waa Xamdadii way gacan gashay. Waryaa ilaah alcaalam, Xamdaay ma adiga Xamdaa? Waryaa tima dheerow, Bashiirow, waad iska ciyaaraysaaye. Kolka hore magaca noogu noqo. Xamdooyinkii way gacan galeen, magacii Xamde xaal baa looga fadhiyaa. Waa idinka arkaya raggii xagga carbahay naga soo galay, hablihii xamdooyinka la odhanayay. Xulkii dumarkaa tahee, midaan soo xushay baa tahee, xalaal dhaladay Xamdaay kume. Oo haddaad adigu xalaal dhala tahay, maxaa timaha ula baxay? Maxaad burukada aanad lahayn aad isku saartay? Bashiirow, Bashiirow, way noo taallaa labadeenne wad. Waar waa la heesaa, laakiin qaab micnadaa loo heesaa, lab iyo dhidig baa loo kala heesaa. Anigu weli haddaa ma fahmin, wax caddaynayana ma arag, caddayna uma hayo in uu yahay nin. Dee gaadhna ma arko oo ninku waa belo oo inoo soo xiirtay. Nin sakiis la soo dhacay aan waxba ka garan maayo, waayo ragga iyo dumarku qaab Ilaahay u sameeyey bay ku kala duwan yihiin. Marka Ma fahmi karo odaygu Bashiir. Bashiiru dee waxaynu aragnay maaha, anigu fahmi maayo. Markaynu helno inuu ruux raga yahay amase caddayn amase nationalitygiisa saxda aanu helno baynu horta odhan doonaa inu qaybta ragga iyaynu ku micnayn doonaa. Laakiin inta ka horeysa wuxuu inoo joogayaa magaca Bashiir iyo inuu lab iyo dhidig mid u dhexeeyo. Waa labadaa farqi, wax ka dhexeeya male. Bal waxaynu kusii socon doonaa odaygii Bashiiro siduu isku qalqallajinayo. Ninku waa nin caruur badan soo dhalay, horta feedhihiisaad ka garanaysaa. Ninkani waa nooca, ma garatay, ma laba labada u dhala, waayo qaabku isku jejebinayabaa nooca markuu inuu dhalo rabana isqalloociya. Anu waan aqaanaa. Marka bal ninkan baynu weli daba taagannahay, bal ila sii daawadoo ila arka haddana.
Xiisaha aan ku qabiyo xubiga laabtayda yaal, adaan ku xiray Xamdaay, xalaal dhaladay kumee.
Qalbiga wadnahayga ku yaal adaan kuu xire, xalaaldhaladay Xamdaay kumee. Waa miduu dhowr habeen uu uga yaro warramay qaabka timaha loo gashado. Waan garanayaa anigu qaabka burukada habeenkii muldhuq la yskaga siiyo, qaabka saddexda gacmood la isku saaro. Waa macnihii waa qof inantaasa ugu dambeysay baynu oran karnaa qof ruux dumara uu la hadlo. Markaa Xamdaydii unba ku khafiifay, laakiin xamdooyinku meelo fara badan bay kaga fiicnaan jireen baa la yidhaha haweenka oo magacaasi waa belo ninkii soo maray ama soo arkay baa arkay. Laakiin haddii xamdooyinkiiba ay Bashiir ku noqonayaan, waxa weeye halkaa iyaga laftirkooga far baa ku godan. Waxa weeye ruuxan codka raggale, ruuxan dhisaynka dumarka qaab kale, markuu sidaa leeyahay Kiin Jaamac matala garabka Kiin Jaamac. Bal waynu eegi doonaa heesihiisan, laakiin bal wuxuu yahay asxaabta sharaftala baynu uga fadhinaa ruuxani ruuxuu yahay. Ee bal ila daawasho wacan ninkii oo sii heesaya oo isa sii qalqalajinaya, timahana sidaa yar leh. Waar ma tima hindiilihii aanu sheegaynay baad run mooday? Timeenu walaalo way adag yihiin haddaad ruux dumara tahay, waan ogahay. Timo ahaanad lahayn maad gashateen haddii aad ku kalsoon tahay kuwaaga, waayo marka lagaa xiirayo nooca ooya baad tahay ama ay usoo baxayaan. Ee bal daawasho wacan.
Xiisaha aan ku qabiyo xubiga laabtayda yaal, adaan ku xiray Xamdaay, xalaal dhaladay kumee.
Xiisaha qalbigayga ku yaal adaan kuu xire, xalaaldhaladay Xamday kumee. Markaasaa sida cagaa loo yaro kala fogeynaya ood moodaysaa nin saxaroonaya. Waar kaa qori mayno, kaa qori mayno. Heestani waa ku noqosho, midhaheegu ma xuma, waxa weeyi, laakiin dhisaynkaaga, qaabkaaga, surwaalka igu dhaqsadaa, garanka yar dabcay, adigu saad leedahay, halkaasi ku noqosho fara badan bay u baahan tahay. Meelo fara badan ood ku soo baxaysid baanu kuu sheegaynaa niyow oo lagaaga baahan yahay. Nooca dadka dharka xayeysiiyo noqo ee cagba meel dhiga, ilaan waynu isgaranaynaaye. Noqo nooca macnihii meelaha meheradaha iyo businesska iyo dadkaas ordoy garab qabto dho iyo caawiyo dho, meelaha kasoo muuqo. Lagaagama baahnayn fankan, lagaagama baahnayn fan nooleeyaa laga diiday, laakiin adiga kaa yeeli mayno. Waxaanu leenahay dadadka sidaasa ee macnihii qaabkaasi rag iyo dumar midna loo garanaynin, suldaanka lagu soo wareejiyo, waayo d nightka amase dhiigga waynu ognaa waddankeennii mala imigan uu la keenaya insha Allah. Qolaa andoor dhaweyd la hadlay, xaalad fiican ku jiro Russiana, waxay ii sheegeen inay kombiyuutarada dadka lagu kala caddeeyo inay u wadaan geyna doonaan, ma garatay? Marka qof caawiyo oo waa dad iska yaro baqa caddaankuna. Marka hadda kadib dhici maysa baan ku uri Bashiir tiba una lahayn oo burokale inoo soo gashada. Taasi anaa idinka shaafiyey ee kalsooni fiican baan idinka qabaa inaad ku qanci doontaan, warkaygaasina aada maqli doontaan dhowaan. Waxa weeye nimanka sona amase dadka noocana weli inma hayno gabar ina soo gaadhay oo xagga rag U badan 80%, laakiin ma fahmin ragga Soomaalida waxa ugu wacan inay noqdaan 90% ama 91 in ay noqdaan qaybta dumarka. Waa war la yaab leh, war laga fadhiyi kara male. Goorteedaan ka hadli doonaa, markeegaad isugi doontaan, laakiin waxaan idin tusayey haddaan suldaanka guudnahay waxyaabahaashan oo kalea wax loo dulqaadan kara maaha. Gacan kulul kulul baa ku dhacaysa, wuuna la kulmi doonaa insha Allah, una celin maayo, fariintaydana way gaaraysaa. Haddaba haddaad ku cusub tahay janankan Joof iyo Johorad loo una baahan tahay goor walba iyo mar walba inaad ku xidhnaatid, waxaan ugaa codsanaynaa inaad subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta aad ku qabatid. Bal waxaan idin tusayaa markay hablaha yaryar e nooca foodleyda loo yaqaan, foodleyda ay soo kacayaan. Ninkii garanaya garanaya waxa dad dumarka manay gaadhin dumarka, haddana way u dhowdahay, dhexday joogtaa, way sanqasho badan tahay, sibay u cataysan tahay, sibay u duruufaysan tahay, waayo inannimadiina ma gaadhin oo wixii waa caruur. Halkii hoosena way ka timiday. 12 jirka qofkay garanaya foodleyda buu dhiseenkaygii leeyahay, siduu isku gundhinayo, qaabku leeyahay, ma garatay? Waxa weeyaan jeex bilaadan riwaayad cusub buuba la yimiday. Bal imiga intan eeg, waxaad moodaa gebigiisaba inan yaroo foodleeya, qaabku leeyahay, gembiska, faraka hadalka bar war waynu yaabnay. Bal imiga eeg hadda. Waxaad moodaa waarda iska dabaaltag inaade orodoo badaha waaweyn iyo badda cas, Mediterraneanka, war meelo fara badan oo macnihii aad ku dawoobi kartid baa kuu sheegayaa. Iswaraabinta gabiska ninkii ka duubayayba madaxa xanuunayn waan dareemayaa, sababtoo ah dee xamdaayba markuu dhaaba dhemel dambaa kacaya, laba dhemel baa kacaya. Xitaa dumarku uma heesaan siduu u heesayo. Ruuxa dumari inay dabnaha qaniinto, inay ma garatay isyar waraamiso, dee Ilaahay baa iyaga quduradan iyo waxaan ugu talagalay, laakiin isaga uu ka laba jibbeer uu qaatay. Wax allaaliyo wixii inan fanaanad meelahan joogtay, tu kor u kacday iyo tu hoos u boodaba waa loo iskugu daray, dam iyo zamzariiran baa lagaga dhigay. Waxa weeyaan waxaa lay sheegay oon la hadlay yar meesha ku hayaabaa wax ka duuduuba, kuwuu soo wadaa wacdarale buuri, dhar baa lagu dirsado, dharkii way u maqan yihiin, Kiiniyu dhar uga imanayaa. Waxa weeyi kuwa dambe iyo wacdaraha dambe intuuna gaadhin telefoon baan u diray, laakiin waa maqnaa. Markaa asxaabta sharafta leh, si aada ugu taxnaatid goor walba iyo mar walba, waynu ka hadlin doonaa kane subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Haddii ay ku dhibto se bahasha subscribe, like-ta ku qabo. Mahadsanidin.